Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdi Cabdisalaam. Ma way hagaagaysaa, dalkuna wuu hagaagi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan sii wadano barnaamijka. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin haddeertaan ka helay The Hague, meeshii ay ka soconaysay, kiiska uu ka soconayey, meeshii maxkamadda uu ka soconayey. Aan dabcan waan ka xumaay inaysan inaga soo qaybgelaynin. Waxay ku jiraan shirarkii ugu badnaa abid. Hadda waxaan la hadalnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kiis gacanta ku haya. Aad buu idiin soo salaamaya, barnaamijkan wuu salaamaya iyo dhalinyarada oo dhan iyo aqoon-yahankaba. Wuxuuna sheegay inuu isagoo shir ku jira inuu inaga daraaddeed xitaa telefoonka inaga qabtay, islamarkaana ay hadeerto ay qaybtii wada fadhiyaan, shirna aan loo kala kicin sidii saaka halkaasi loo tegey, oo ilaa saaka ay shir aad u culus wadeen, maadaama ay xalay ku hakadeen magaalada Istanbul oo ay lugtoodii labaad halkaas ka qaadeen. Dabcan waxaana ay sheegeen in kiisku aad iyo aad u fiican yahay, inkasta oo de halgan meesha uu ka jiro, kulamo diblomaasiyadeed culus baa soconaya iyaguna, oo waxa loo yaqaano sidelines meetings, oo shirar duceedyo ah, oo wafdi culus oo kale oo meesha maraya, rag aan idiin sheegay oo badan oo Soomaaliyeed, dad iyagu is abaabulay baa jira xitaa. Dabcan marka waxaan rabnaa iyaguna in dadka kale ee Soomaaliyeed Yurub ka agdhow ama Yurubta kale jooga, Scandinavianka dalalkan la yidhahdo jooga, inay maxkamadda tagaan. Kolley iyagaa garanaya ruleska. Haddeerta Yurub dad badan baa talaalka qaatay. Yurub haddeer ma kala xidhna oo meel kala xidhan oo haddeerta Yurub lama sheegin. Haddii xitaa aydan maxkamadda fadhiisan karin oo dadku aysan maxkamadda hoolka aysan tegi karin, banaanka maxkamadda ayaad istaagi kartaan, intaad jaakadihiina iyo wixiina qaadataan, boorarkiina aad ku taageeraysaan maxkamadda iyo dalkiina aad ku taageeraysaan ayaad halkaas kusoo bandhigi kartaan oo runtii aad kusoo bandhigi kartaan. Taas waa Soomaalida waxay tirahdaa "Qosollo waa hiil." Yani taas waxay kor u qaadaysaa xataa niyadda halku dhegiyo uun luqadaha ay fahmayaan marka ay dadkan maxkamadda doodyahanada iyo aqreenadu ay marayaan, dad ku qorataan oo ayaga qaar ku ammaanaysaan oo qaar sheegashada baddeena aynu leenahay iyo in laga gardaray aad ku sheegaysaan, ishay marinayaan markay hormarayaan, taageeray u noqonaysaa. Waad u sacabi kartaan markay hortiina marayaan kuweenu, intaad kala barataan labada group groupkay yihiin. Yani waxyaalahaas oo dhan weliba dadkan weliba caddaanka ahi way motivation bay u samaysaa waxyaalaha noocaas oo kale ah, sacabka faraha badan iyo waxyaalahaas. Waa dad yani inaga halka gubaabada waxa la yidhahdo wey af Soomaali lagu yidhahdo gubaabada. Inaga waad aragteen oo marka gabay la tiriyo iyo Soomaalida waa aragtaan inay muraaqoodaan oo ay maaragtay Soomaalidu maaragtay ay dadaalkiisa ku badiso. Marka iyaga sacabka halkaa ugu jira oo booskaa sacabka ugu jira, sacabka iyo way jecel yihiin, oo runtii waa waxyaalaha motivationka u sameeya ee maaragtay kor u qaada niyadooda, gubaabiya doodooda iyo hadalkooda adkeenaya, yani muujinaya dal inay dad ku xisaabtamayaan. Soomaalidu marka waxaan rajeynayaa jaaliyad ahaan Kenya innagaa kaga badan dunida, leannu de iyaguna may qaxin, inagu aynu qaxnay oo ay dagaagnay. Sidaa daraadeed bal ugu yaraan dadkeena soo dagaagay ha laga faa'iidey, intaa bal ha laga faa'iido oo taageerada iyo jaanta ha la isla garab taago. Intaasaynu ka codsanaa daawadayaasheena hadhowta laga daawan doona Yurub. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtiina waxaan rabaa inaan su'aalaha aan sii wado barnaamijka. Haddana aan u yeedho Daud dhinaca midigtaan weli ka soconnaa. Xoogaa waxaad moodaa isra daba marmaraso, waa anaa farsamee doona. Daud aan u yeedho oo jooga Madiina Munawara. Daud, falyatafadal.
Bismillah, ma maqlaysan?
Daud Jabuuti, soo dhawow.
Waxa kulley salaadii iqaamadii baa ii dhow, kulley waan ka gaadhsiinaa baan ka filaa. Waxa weeyaan anoo toos u galaya, waad mahadsantihiin dhammaan, waan salaamaya walaalaha meesha ku jira. Kulley waxaan professorka weydiin lahaa anigu xagga cadaalad ahaanta, maaragtay maxkamaddan markii taariikhdeedii yooleysay, waxay badihii hore dadka ay kala xukuntay iyo wixii markii la eego, inay naga eexato ma dhici kartaa? Oo cadaaladdeeda ma laga warhayaayo? Waxa weeyaan ma siyaasayn kartaa tanoo gaalgaalnimo ma ciyaari kartaa cadaaladda maaragtay? Waxa weeyaan maxkamaddan inaan wax ka ogaana rabnaayo, ma naga eexan kartaa baan weydiin lahaa.
Xasha, waa naga eexan kartaa, waayo adduunkan waxay yidhahdaan gaaladu "money talks" bay yidhahdaan. Waxa weeyaan lacag haddii la isticmaalo, ila dowlada waaweyn baa mahashi wata oo ka dambeeya. Kenyana waa la use garaynayay, in badanna way qaylisay. Maadaama in badan qaylisay, way naga eexan karaan.
Sidee bay nooga exan karaan? Waayo markaasi kale u idhaahdo guddiga garsoorka maxkamadda caalamiga waa 15 judge waaye. 15 judge waa shan waa Western, waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Talyaaniga, waa Jabaan, yaa kale. Shan waa Western, shan waa wadama Western uu gacanta ku hayo, waa India, waa yaa kale, iyo Brazil, iyo shan kaloo lamid ah. Weli compositionkooda maan eegin. Maxaa soo haraya? Dhowr baa soo haraya. Waxaa un rabaa in majorityga 2/3 inay isku raacaan rabaa. 2/3 waa shan Western iyo shan Afrikaanka, waa saddex dal baa ku jira. Eshiyaanka qaaradahay u qaybsan yihiin, sida Security Council ku qaybsan yihin kale u qaybsan yihiin, oo wax layska soo qabtay maaha. Marka wadamada waa la corrupted waa laga dhigaa madaxdooda, judgeka naftiisa oo personalka ah corrupted waa laga dhigaa, especially kuwan dee wadamada soo koraya iska laciifka waa corrupted waa laga dhigi karaa, lacag waa la siin karaa. Marka dowladda la dhihi karaa lacag badan loo fargaran kara, malaayiin laleeyahay, kiiskiina waxa baa laleeyahay. Waa Security Councilka, same thing. 15-ka Security Councilka waxa Maraykanku wato u wato, wuxuu isku dayaa inuu xoog ku marsiiyo oo maaragtay lacag iyo balaayo iyo waxa uu waratay Russianku wato, same thing, inuu isaguna saas amar garan maaragtay kusoo. Marka waxay maxkamaddu waa typical Security Council sidaad ku baratay inayna cadaalad ahayn weeye. Innagu markaynu cadaalad ka hadlayno oo ay soo cadaalad samaynayaa, dee documentiga Kenya ay qortay afar waxba u ool buu muujinayaa. Innakuna saasaynu ku qanacsanahay. Marka sidaas bay dee halis ku tahay oo
Aad baad u mahadsantahay. Haye Shucayb, kusoo dhawow Shucayb Salaam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay. Shucayb Cabdisalaam baa lay dhahaa, Soomaaliyaan joogaa. Su-aashaan weydiinayo aqoon-yahanka sare waxa weeye: joogitaanka ciidan ee ay Kenya joogto Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku beegan tahay badda la isku haystaay, ma saamayn karaa awoodda ciidan ee Kenyaatiga ah ee gobolka Jubbada Hoose ee baddu saaran tahay joogtaay? Arrinka ma saameynayaa? Su-aashaasaan professorka weydiinaya. Waan ka baxay. Shucayb Cabdisalaam.
Ujeeddadii ciidankeeda Kenya ay u soo galeen, waxaynu ognahay inay ku soo galeen mandate la'aan. Waxaynuna ognahay in uu Obama ka dambeeyey soo gelitaankooda, waayo Obama waxaynu nidhi Soma Oil buu dee bar leeyahay, sooma inuu ka dambeeyo baynu ognahay. Laakiin oo ujeeddadii loo keenayba ay saa tahayba, ujeeddada ilaa hadda federaalka iyo Jubbaland isu fahmi laayihiin de waa qayb, waaba clearly waa ka mid. Laakiin ciidankeeda joogaa hadda intuu uu yidhaahdo waa qabsanayna ciidan ahaan internationally, maya, dal hadda ma qabsan karo maanta, oo qaanuunkaasi adduunka mataqaana waa xiran yahay oo ma qabsan karto. Laakiin dee siyaasaddaas iyo laaluushka iyo wadamada kale u hadlaya mooyaane, ciidan inay aniga iskale maanta xoog weli lama sharciyo, waa la sharciyeeyo. Waxaa United Nation Commission of International Continental Shelves baa waxaan go'aamiya, kuwaana may go'aamin karta. Marka ma jiro unless maxkamaddana ay dee shahaadatu zuur noqoto inay ka xukunto.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, professor. Haatan aynu ku siqno gebagabada. Ismaaciil Shaketi, haye, falyatafadal, halkaad joogto iyo magacaaga, gacanta kuu taagan, soo dhowow.
Aad umahadsantihiin. Waan salaamayaa dhammaan bacda halkan ku midowday, Salmaan Xaashi iyo profesorka, dhammaan waan salaamayaa. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Axmed Shaketi, baa iska naanaysa, Muqdisho Soomaaliyaan joogaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Profesorka su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, professor, horta waxaa aad loogu wareersan yahay waraqadan MOU loo yaqaano, Memorandum of Understanding, aad loogu wareersan yahay. Marka waxaan horta inaan sharaxdo waraqadan. Waxaa saxiixan leeyahay mas-uul Soomaaliyeed oo la wada ogyahay. Mas-uulku uu inkiraya markaas meelo badan ayaa su-aal looga weydiiyey waraqadan. Sida muuqato waa uu inkiraya, wuxuu leeyahay anigu waa la amray oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii baa amray, weli wasiirada ma meel mariyay buu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaad noo sharaxdo awood ma u lahaa horta inuu saxiixo wasiir iskaashi caalami xilligaa inuu saxiixo waraaqad noocaasa? Yaasa waraaqadaas dhanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la dhihi karaa way ka warqabeen oo way la ogaayeen? Dhan kale markaa fiiriso, baarlamaanka waa uu diiday waraaqadda ayagoo markaa maadaama baarlamaanka waraaqadda uu diiday.
Wasiirna uu seexay, madaxweyne oo inkiraayo. Waraaqadaas horta xaq ahaanshaheeda bal inooga war, waraaqadan oo sharci ku qoray. Aad u mahadsantahay, waan ka bax.
Oo intaa uu iga maqnaa ku soo celiyo macali.
Professor, waxaan ku weydiiyey waraaqada memorandum of understanding mas-uulka saxeexay imtixaanka ayaa su-aal lagu weydiiyey meelaha macnaha public-ga. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaa amray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka dambeeya ku leeyahay. Midda kale, wuxuu sheeganaya in goli wasiiriin ka fadhiisteen waraaqadan asiga loo diro sheeganaya, markii baarlamaanka waa diideen. Bal waraaqadan xaq ahaanshaheeda iyo sax ahaanshaheeda bal horta inoo sharax. Awood muu lahaa inuu saxeexa wasiir halkaas, macnaha wasiir iskaashi caalami?
Ninka saxeexay ma Cabdishakuur baa mise waa in baad?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaas leeyahay.
Cabdisalaan, su-aashu waxay u dhacas su-aashu
Ah, tii Cabdiraxmaan waa labada waa saxeexay saxeexay.
Su-aashu waxay
Cabdiraxmaan Cabdishakuur u
Maya, su-aashu waxay u dhacday, haddii aad si wacan u maqal, Ismaaciil Maxamed Axmed oo Xamar jooga wuxuu ku weydiiyey haddii wuxuu yidhi horta heshiiskan buu yidhi memorandum of understanding la dhaho ama heshiiskan safgaradka muxuu yahay horta, isaga laftiisa noo sharax kow. Tan kale wuxuu yidhi mas-uulka saxeexay heshiiskaas ee wasiirka iskaashiga, wasiirka xiriirka caalamiga ahaa, dhowr meelood baa lagu weydiiyey su'aal, wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu ay ku amreen, golaha wasiiraduna arrinta ay ansixiyeen. Marka dabcan maxay tahay mas-uuliyadda noocaas oo kale ah? Tan kale, heshiiska laftiisa horta muxuu yahay, muxuuse dhib oo keena?
Okay, memorandum of understanding sida af Ingiriiska ugu qoran yahay markay Soomaali ku tirsan wuxuu noqonayaa is-afgarad. Warqad is-afgarad. Maxaa la isku afgartay? Kenya iyo Soomaaliya maxay isku afgarteen? In baddooda la xadeeyo oo la yidhahdo adna intaasaad leedahay, adna intaasaad leedahay. Micnuhu waa intaa. Laakiin iyaku markaa waxaa la yidhahda waxbaad iibisay, marka waxba iibin oo waxay u saxeexeen aynu wada hadallo. Laakiin wada hadalkiibaa wuxuu maaragtay uu mataqaanaa uu xarash geliyey baddaadiibuu xarash geliyey, uu xarash geliyey. Ma ogtahay? Halkaa waa inaan isla garanaa. Wixiina Kenya waxay wadata maaha, waata ilaa maanta ay leedahay anigu waxaan maba wadanba. Waxaan 450 pages wey, waa soo daabacan kartaa, bay halkaasi ku jirtaa. Macnaha waxaa weeyaan in aan waxaan isku afgarayna waxaa marka UN-ka loo diraa, UN-ka markaa imaanayo oo kala sheegaya wixii la sheegi lahaa maynu naqaano. Iyaku waxayna leeyihiin continental shelfka ilaa 300 mayl, ilaa 300 mayl baa maxaa ma ku qoran. Marka memorandum understanding saas uu ahaa, macnaha waa wax xarash geliyey baddeenni, xarash geliyey weeyaan, oo mataqaanaa xarash gelinaya buu ahaa. Okay, marka markaan usoo noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa saxeexay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba kama ogeyn, waa loo diray. Wuxuu ka yimi meel la yidhahdo Africana buu shir aaday, waxay shiri ma wuxuu aaday ka yimi, waxaa la yidhahdaa Botswana. Dalka Botswana oo Central Africa ku yaala buu ka yimi, Nairobi buu ku sugnaa. Waa la wacay, waxaa la yidhi qoladaa u tago warqaddaa saxeex. Marka eedda waxaa iskale ciddii tiri warqadda saxeex. Isaguna eedda wuxuu ku yeelanaya waxaa waaye, war waxa ilaa xad intaasa maxaad baa tagay ama maxaad u saxday baa laleeyahay. Wuxuu qiil ka dhiganayaa golaha wasiirada la horgeeyey. Qoladani saanay dhahaya, marka golaha wasiirada waa la horgeeyey bay leeyihiin. Hore umaynaan maqal, dowladduna inooma sheegto. Marka Kenya inoo sheegsa, laakiin waxay leedahay markii Jabuuti laga yimi golaha wasiirada la horgeeyey. Maalinta uu qarax, markuu qaraxu dhacayo, 39 wasiir bay ahaayeen. Warqaddaa sheegaysa 39 wasiir bay ahaayeen. Marka laga yidhaahdo qaraxa Shaamo uu dhacayo oo afar wasiir ay ku dhimanayaan, Allahu naxariisto, waa xilligaas afartaa wasiira dhimanaya oo marka shirku socdo bay ahayd. Qoladan Kenyaatiga sheegaya waxaa moogta inoo sheegaysa. Marka golaha wasiiradana waa lasoo sheegay oo dee Sheekh Shariif markiiba waa loo soo gudbiyey. Markay Xamar soo galeenba ma hubo, laakiin wasiir dowladdu markii la dhisay 2 weeks gudahood bay waxa kan ka dood ka galeen. Shirkii u horreeyey ee golaha wasiir ama shirkii labaad miyaa? Hadda waa kii koowaad markii Xamar yimaadeen ama kii labaad baa lasoo hordhigay. Inoomana ay sheegin oo ogaada, Kenyaatiga inoo sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu isdifaacay waa yidhaahdaa, laakiin dadku ma aamino, waayo meel kale ku qorantay maynan arag. Madaxweynuhuna waxba kama ogin buu odhan jiray, waad ogtihiin. Weli muusan odhanin, ama wuxuu yidhahdaa prime ministerka weydiiyuu odhan jiray. Prime minister kamaba hadli jirin. Doraad buu maalin dhaweyd mar ka hadlay oo si kooban uga hadlay, laakiin sidaa koobanna dee qiil buu samaynayay, laakiin maahayn cadaaladdu uma hadlay, dalkiisa uma hadlahayn, ogaada. Marka waxa weeyaan sidaas ba mataqaanaa golaha wasiiradu ay shirkii ku soo baxday la horgeeyey.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Tii hore Cabdillahi baa diba la diiday, madan waa in la yidhaha dowladdii baa ogolaatay, saasaa Cabdiraxmaan Iskuul ku saxay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo koobtaan su-aasha iyo jawaabtaba. Urdoox ninka ay ugu qoran tahay baan rabaa inaan siiyo in uu kusoo dhawaado, dabcan uu su-aashiisa kusoo dhawaado oo horey u galo, iyo magaciisa iyo meesha joogo. Falya fadabad, soo dhowow. Urdoox laguma maqlo. Urdoox laguma maqlo, sidaa daraaddeed waa Engineer Maxamuud baan u gudbayaa inta adiga codka ku hagaagayo. Engineer Maxamuud, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad maqashaan baan malinayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Mr Suleymaan Xaashi, adiga iyo dhammaan bahda Horfadhi Media. Barnaamijkan waa barnaamij in badan aan sugaynay haddaan nahay dhalinyaradaas hadda waqtigeeda maraysa. Magacayga waa Maxamuud Farxaan Xaaji Faarax amba Engineer Maxamuud, kana soo jeeda gobolka Awdal, waqooyi ahaan gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Su-aashayda haddaan u gudbo, kolley toole waxaa jirta Kenya waqti badan ayay gelisay inay waxa weeyaan murankan badda ay hesho. Sidaas waxay yeeshay dadaallo badan bay samaysay, qareenno badan bay iibsatay, kuwo horey waxa weeyaan fasaxday. Kolley qareennada marka la gadanayana waxaa lagu gataa waxa weeyaan total waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, faktoriyada ay waxa weeyaan soo hooyeen amba guulaha ay ka soo hooyeen dhanka badda. Qareenba qareenku ka waxa weeyaan khabiirsay ka experience yahay ayaa waxa weeyaan la gataa. Kolley toole juhdi iyo dadaal iyo maal iyo wax walba way gelisay. Professor Cabdisalaan, maadaama tihid waxa weeyaan professor 10 sannadood ku jiray ka warhaynayay qadiyadda baddeena, ma la socotaan oo ma jirtaa waxyaabaad odoraysi kartaan oo ay Kenya laga filan karo marka laga yimaado dokumentiyada ay gudbisay ee u gudbisay United Nationka ay u gudbisay, marka laga yimaado waxyaabo kale ood odoraysan kartaan ood leedihiin halkaas iyo halkaas iyo halkaasay kasoo duuli doonaan maalinta waxa weye loo ballansan yahay 15-ta Maarso? Marka ma jirta waxyaabo noocaas oo aad filan kartaan? Waad mahadsan tahay.
Repeat, Xaashi.
Cabdisalaan, su-aasha haddaadan maqlaynin si fiican bay u cadday. Wuxuu sheegay injineerku ku weydiiyey jooga Borame, Injineer Maxamuud, wuxuu ku weydiiyey waa Kenya maxay Kenya, yani maxaa laga odorisi karaa marka loo fiiriyo yani dadkan ay keensatay looyarada cusub iyo qareenadaas? Maxamuud, soo saas maaha?
Maxay?
Waa maxay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Mr. Xaashi.
Outcome-ka ayuu ka hadlayaa, yani maadaama United Nations maxaa laga filayaa oo ay yani ay odoroskeedna waa maxay inagu 15-ka bisha intaan la gaarinba, marka laga tago inaynu optimistic nahnay oo aynu arrinta aynu leenahay waa faraxsannahay, waa kan waa dabadeganaa, maxaa kaloo dhinaca kale, maxaa kaloo la fili karaa dhinaca markaad fiiriso khayr xukma yeele shar toog hay oo kale, soo saas ma?
Kolley waa saas weeyaan, Mr. Suleiman. Waxaan ka wadaa calashaan haddii Kenya dadaal iyo juhdi badan bay ku bixisay inay baddaasi waxa weeyaan gar amba gardarraba ay ku qaadato, soo ma? Marka maxaa la filan karaa oo waxa weeyaan marka laga yimaado dhammaan waxaa laga yaabaa annaga hadda 100% waan hubna oo waxa waaye 15-ka May waxaan leenahay baddaas way noo soo hooyanaysaa, laakiin hadda siduu waxa waaye professorku Cabdisalaan uu sheegayay, money talks buu yidhi, lacagtaa hadasha oo waxa waaye waxaa dhici karta in maxkamaddu ay dhankooga ay waxa weeyaan dacwadda ay u rarto haddii waxa weeyaan lacago iyo waxyaabo kale laaluush kale ay meesha ay soo gasho. Taas iyo waxyaabo kale oo la filan karayo oo 15-ka Maarso ay la iman karaan oo waxa weeyaan golaha lasoo fadhiisan karaan nimankaas ee Kenyaatiga ah ay waxa weeyaan la adroosi karaa ma jira? Waad mahadsan tahay.
Ma fahantay, Cabdisalam, su-aashaas?
Okay, marka waxa weeyaan wax mataq maxaa Kenya laga
Maxaa u qarsoonaa kara? Maxaa u qarsoonaa kara oo kale tusaale ahaan?
Wax Kenya u qarsoon oo sira oo ay halkaa aan ku qorayn ma jiro. Waxeedii Kenya halkaa timi 450 pageskaasi kusoo qortay, wax sir oo u qarsoon ma jiro. Waxay doonaysa banaanka in wada hadlo, waa banaankii waa soo daashay. Mar hadday soo daashay ay soo golo fadhiisatay maxkamadda, waxaan kas maxkamadduna go'aankii u dambeeyey ee hore ee 2019 miyuu ahaa mise 20-ga bilowgiisii 19-kii go'aankii ahaa ee dib loogu dhigayay March 15-ka, waxay ahayd maalinta Ta ugu dambaysa bay noqonaysaa, mataqaanaa, oo go'aanka la gaaraya. Weliba go'aan la isku daahaya maaha, waayo wax waa soo dhammaadeen, wax waa soo dhammaadeen. Judgekanasi way og yihiin, waxna wax qoran wey, horaa loogu soo doodo. Laakiin de maneuver siyaasadeed aynaan ogeyn oo under table baa jira, underground baa jira, oo dee maarta marba iyada loogu dhigayay. Wax haba yarata whatsoever oo Kenya la imaan karto, dagaal lama imaan karto, wax kaloo la imaan karto ma laha. Haddii xukunkii uu noo dhaco, 99% waa noo dhacaya saan aaminsanahay, Allana waa naga aqbalaya, sababtoo ah memorandum understanding baa bay iyadu sheeganaysaa. Kiibaa xaaraan ahaa, kiibay leedahay waa la iila yimi, xitaa kiibay leedahay waa la iila yimi, kan ay leedahay kaasaa mataqaanaa waxaan ogolaanayn, kiibay leedahay waa la iila yimi. Marka memorandum understanding iyo dacwadan qoritaankeeda labada waxay leedahay Soomaaliya la yimi. Marka waxaad muujinaysaa labadaba inaynu inaku aynu qornay inay khalad inu ku ahayd, innakiibaa khalad aynu ku ahayd, innakiibaa xarsh isgelinay, madaxdeennii baa la iibsaday. Haddaynaan runta isu sheegin, waxbaa been aynoo qarsoon, sababtoo ah Kenya waxay leedahay memorandum understanding Soomaaliya wadatay oo nimankaa la soo heshiisay, badanna anu maba ogin, dacwadana iyadaa geysatay, anuu raalliba kama yihin. Labadiiba waana qoran yihiin oo official waay, way qoran yihiin. Therefore Kenya haddii taa wax ku weydo, waxay wax qaban karto oo kale haba yaraatee ma jirto. Ilaahay unaanu barino, maxkamadduna way halkaas saa ku dhammaanaysaa. Haddii layna dhacana, maartay, racfaan lagama qaadan kara ayaa la yidhi. Go'aan maxkamadda hore saa u gaadhay ma la socotaan? Waxaa dhahay go'aan ka dhici doona racfaan lagama qaadan kara yidhaahdeen. Waa kasii digeen. Geeljira usha meeshuu ka goynaya isagoo yuu yidhaahdaa, geeljira meeda soo maraya, wuxuu yidhahdaa, "War ushan xaggeen ka gooyaa?" Intuu ul qurux badan buu soo leedahay, geeljira la hor yimaado, wuu ogyahay meeshuu ka goynayo, ma ogtahay? Laakiin iyo ku weydiinaya. Marka mahmaabay noqotay, geeljira isagoo usha meeshuu ka goynayo dadka weydiiya. Maxkamadda adduunku go'aanka iyadoo gaadhaysaa bay og bay mataqaanaa hadda soo fadhiisanaysaa oo go'aankeeda og. Inkastoo madaxweynihii waan ka xunnahay uu kasoo tegey, maaragtay, kasoo tegitaankiisa waxay keeni kartaa shaki bay keeni kartaa, maaragtay, in dib loogu dhigayay ilaa intuu ka baxayay, balse cadaaladda aynu ka warsugno. Racfaanna kama qaadan kara haddii la yidhaahdo. Wax ka imaan kara su-aasha layma weydiin, maxaa ka imaan kara? Ma la dhihi kara ha laydin qaybiyo kale? Meesha inta ay tahay qayb ha laydin marka Kenya rabaa in la qanciyo, Soomaaliyana waa dhulkay taallaan, in la yidhahdo ha lay qaybiyo Soomaaliya intaa layna ku qanciyo. Intaas qaybtaas horeba way soo gashay suuqa oo ahayd underground, maaragtay, wadahadaladii. Taas Soomaaliya way diiday. Maadaama ay diiday oo ku adkaysatay maxkamadiina, maxkamadaas baynu ka warsugaynaa. Insha Allah waa guulaysanaa bisha 15-keeda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Aad iyo aad baad, Cabdisalaan, u mahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa jawaabaha kooban. Waxaan kaloo rabaa, hadda gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay, waa laba qof oo dama ayaan siinaya haddii Ilahay idmo, oo aan rabaa inaan siiyo, oo dabcan ama saddex qof ugu badnaan haddii aad soo koobaysaan, inkastoo afar shan qof gacanta u taagan tahay. Waxaan rabaa mar walba inaad ku xisaabtantaan platformkan Horufadhi Media ee lagu soo kordhiyey barnaamijka Jiilka Dhalinta Maanta Soomaaliyeed. Idinka iska leh barnaamijkan. Maalin walba mawduuc critical aynu ka wada hadli doonaa, wasiire aynu keeni doonaa, dowladda ayaynu keeni doonaa, mucaaradka qaar baynu keeni doonaa haddii Ilahay idmo. Idinka laftiinu waa doodi doontaan insha Allah, mawaadiic baynu samaysan doonaa haddii Ilahay idmo. Markaa haddii maanta qof uu aynu codkiisa la maqli waayey ama aynu ka gaari weynay inaan su-aal siino, yuusan u qaadanin in laga tegey. Qof walba oo loo baahan yahay. Horufadhi Media waa platform ay ummadda Soomaaliya wada leedahay. Qof kasta oo halkana shareholder buu ka yahay. Waa warbaahin Soomaali leedahay, Soomaali asaastay, ma aha warbaahin shisheeye leeyahay ama meel kale leeyahay. Dabcanna waa warbaahin aan jecelahay mar walba in arrimaha Soomaalida loogu dhimriyo, waxa wanaagga na lagaga shaqeeyo, oo dhinaca wanaagga mar walba ay la jirsato dhisitaanka iyo hagaagga. Marka waxaan rabaa Gure inaan ku soo dhaweeyo oo su-aasha uu soo koobo, dabcanna aan usii gudbo hadhowto laba saddex qof oo kale, kadibna barnaamijka aynu soo afmeerno haddii Ilahay idmo. Dabcan idinkana waa xilli dama idiisii noqonaysaa, anigana salaadii duhur baa igu sii maaratan kusii siqaya haddii Ilahay idmo. Marka falya fatada Gure, mute-ka ka bax, mute-kaa saar, mute-ka ka bax.
Hadda waa la maqlaa malnaa?
Ha, haddaan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin jiilka maantay, gaar ahaan mudane Sayid Xaashi iyo Cabdisalaamba. Waan dhowahay, maasha Allah. Guure Xuseen Xasan oo jooga Muqdisho, Soomaaliya, caasimadda dalkeena hooyo.
Professorka waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo ah: mid ay tahay meesha laisku haayo oo Soomaaliya iyo Kenya ayadda baddeena ay burka gelisay, yaa gacanta ku haya? Haddii se Kenya ay hadda gacanta ku hayso, maxkamaddu hadday Soomaaliya xukumiso, ma inaan dagaal wax looga qaadaa, yaase uga qaadaaya? Waa fahanteen amalna su'aashaas.
Si fiican bay cadda. Haye.
Tan labaad.
Yaa maamulo meesha?
Midda labaad haddaan ku daro, Soomaaliya qarnaha meesha u jooga, Hague Kenya qarnaha u jooga. Professor kolley waa professor wax qora. Hadduu isu barbar dhigay diyaar garoow ahaan Soomaaliya iyo Kenya, maxaa la isdhihi karaa, laga filan karaa diyaar xagga diyaar garow, maxaa laga filan karaa labadooda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, ti u dambeysaan ku horumaraya. Xagga diyaar garowga horta waa soo dhammaaday, oo gudbintii dacwadda iyo presentationkii iyo fahansiintii oo keentay inay maxkamaddu si fiican u ogola oo u ogaato, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Hadda waa un ugu dambeyntii maartay waa waxa la yidhahdo conclusionkii. Taasna dowladda Soomaaliya si ay cajiib ay u qortay. Gabadhii ina Sharmaan, Sharmaan baan aqaanay, aabbahe safiirka Iran noo joogi jiray, Soomaaliya u joogi jiray, waa generaal ciidanka ahaa. Iyaduna United Nationka iyo shirkadaha international u shaqayso, law graduate. Waa gabadhii Muna Sharmaan baa la yidhahdaa. Si fiican bay u present garaysay, waxaanina way gelinsiisay. Waata keentay Kenya inay tiraahdo bannaanka inaan aadnaan rabnaa, ay ka meermeertay. Taasi xagga presentationkii iyo dacwaddii horta taas ka seexan. Soomaaliya arrintaas ilaa from beginning to end meel fiican bay ka maraysaa. Shakhsiyaadkii hawshaa galay waa Ilaahay haka abaalmariyo, shakhsiyaad un baa sameeyey, ma garatay? Marka taalkaasaan kaga baxaya. Yaa gacanta ku haya ahayd badda halka Kenya gacanta ku haya? Dee waaba Kismaayo iyo inta udhexaysa maaragtay, Kismaayo duleedkeeda way cid gacan kuma hayso. Waa un mar un bay u saxeexday afar shirkadood. Afartii shirkadoodna wiilal yaryar oo dhalinyaraba shirkadihii lawyer intay qaateen dalalkooda ugu tiyo oo yidhaahdeen Soomaaliya dowlad oo mar intelligence wax jira maaha, dowladda Kenyana meesha shaqo kuma laha, lug kuma laha, waa dhul Soomaaliyeed, meelay ku sheeganaysa ma jirto. Hadda waa shan wiil oo idinka idin lamida oo Xamar jooga iyo Boorame iyo Hargeysa baa saa maanta sugti karo intaa in lag samayn kara. Raggii ka eriyey oo ka yimi qaaradahaas 21 jira ilaa 22 jiray ahaayeen. Marka waxaad eegaysaa dee say waxay arkeen dacwadda inta dacwadda imaanay Soomaaliya si loo boobaya arkeen Soomaaliya. Marka dhulkii hadda dee ciidama haysata baddi, cidi ina kama hortaagna. Waxaa uun ina ka xiran inaynu heshiis saxeexno. Dhulkana waxaa rabo oo inuu qaato raba qola la yidhaha Soma Oil oo hadda Coastal Line la baxday baa rabtaa. Kenya markay ogaatayna beri dhaweyd, Kenya lagama baqal weligeed inay tiraahdo reer galbeedku waa imberiyaaliyad. Weli lagama maqal taariikhda Kenya oo dhahaysa weligeed waa la naas nuujinaya. Lama maqal imberiyaaliyad ilaa Ingiriiska imberiyaaliyad ku sheegto oo tiraahdo imberiyaaliyad baa waddankeygii boobaysaa. Sababta waxay ogaatay markii hore in been loo sheegay bay aragtay, markii dambena in Soma Oil qaadanaysa bay aragtay. Soomaaliya inta loo xukumo oo loo xukumo, laakiin Soomaaliyana ay Soma Oil jawaaba haysataabo. Waa aragtay maamka inaad arki karaysaan, inaad arki karaysaan.
Waa aragnaa, waa aragnaa. Si wacan u kala bixi, ha, si wacan u kala bixi.
Kismaayo ma ujeedaan? Kismaayo lixdaa ceel oo dhulka laysku waxay ka qalinaysaa waa waxa halkana Galmudugna waa taasaa lix ool waaye, waata hadda la siinayo Soma Oil iyo Spectrum la kala siinayo weye, ogaada. Marka waxa weeyaan sidaasaan hadda cid u jooga waynaan shirkadun bayna hadda heshiis bayna hadda geli karin. Marka Soma Oil maaqa waxay u keentay si ayna muran u gelin, maadaama saxeexo maaragtay dacwadda in loo seexo oo iyadu ka saarto tiraahdo. Marka on top of that inaynu wuxuu leenahay the Soma Oil baa hadda meeshii inanu ku aynu siinay, iyadiina way ka saaraysaa, ogaada, xisaabta ku dara. Laakiin waxaynu ku talagelayna maaha, ogaada. Hadday rabaan weyna madaxayna cagteena ka saarayaan, ogaada.
Aad baa mahadsan tahay. Okay, waan kusii soconayaa Shaafici Cabdiraxmaan. Qofkii ugu horreeyey soo gala ayuu ahaa maanta barnaamijka, mar dambe magaciisa iga dhuuntay. Kusoo dhawow brother, meeshaad joogto iyo dabcan su-aashaada kooban soo dah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay gidi ahaantiin. Magacaygu waa Shaafici Cabdiraxmaan Geelle, waxaan joogaa Turkiga. Waxaan wataa su-aal ku saabsan Soma Oil. Sida muuqato horta qadiyaddu Kenyaba waa ka weyntaaba, oo Kenya inay qasbantaha muuqato, ay Soma Oil laftigeedu afduuban tahay. Marka haddii dacwaddu ay dhinac u dhacdo oo annagu aan qaadano ama nagala qaato Soma Oil, maxaa nagala gudboon? Shirkaddaas laftigeeda ayada dacwad ma ku furi karnaa? Maxaa nagala gudboon? Teeda kale, saxiixyadan loo saxiixay dhulka qayb ka mid ah inay shidaalada ka qodo, kuwaasi kuwa laga laaban kara ma yihiin oo ay sheeg Soma Oilbo laga karantiili karo waddanka, mise waa heshiis waqti leh oo aan hadda markii la rabo laga laaban karin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, midda u dambeysa very interesting weeye. Heshiiskii lala galay Soma Oil ma laga noqon karaa? Waa laga noqon karaa haddii dowlad xoog leh jirto, dowladda cad haddii waa laga noqon karaa heshiiskii lala galay. Laakiin waxay keliya oo u furan inay yidhahdaan kharashkii nagaga baxay, kharashkii naga baxay noo celiya. Kharashkii kaga baxay waxaa waaye 15 milyan oo Jubbaland ah meesha laysku haysto, iyo 15 milyan oo ah mataqaanaa Galmuduga, 30 milyan. Waxay iya ku sheegteen 46 milyan bay marka sheegteen. Inta soo hartay waa laalushadii ay bixisay. Waxay ku bixisay petroolka ay siisay 2015kii ay siisay, oo shaqaalaha isaafka caadiga agaasimayaasha iyo waxaas la siiyey waa 1600, 400 aan idhaahdo. Inta kale ma dhaqaano waxay ku baxday. Waxay sheegteen in intaas inay kaga baxday 46 milyan ay kaga baxday. 46 milyan kaaga darane, Kismaayo duleedka dhulkaa wuxuu baadhay shirkad Norwegiana oo la yidhaahdo Seabird, 15 milyan bay siisay. Meesha la yidhaahdo Galmudugna shirkad waxaa u baartay Norwegiana, Spectrum, oo hadda magac kale qaadatay, iyana 15 milyan bay siisay. Baaritaankii la sameeyey, datadii la hayo Sooma haysata inanka gacanteena kuma jira maanta, gacanteenna kuma jiro. Oo wasiirka ayaan dhexaas la wareysanayay maartay batroolka uu sheegay, wuxuu qoladiiba haysa, iyana way iyakaa haya, qarsoodi maaha, iyakaa gacanta ku haya dhulkii ay baadheen. Ilan Soma waa niman madaxa waxaan oo iyaku waxba baadhaan, exploration company maaha, waa Obama iyo David Cameron waaye, iyo aniga idinka oo kale waaye. Laakiin waxaa la yidhahdaa qoladan, maxaa la yidhahdaa kuwan geedka, maxaa la dhihi jiray, dilaal wey, dilaal waaye. Dilaalkii baa wax dilaalaya. Marka dilaalkii heshiiskii aynu la gallay de waynu ka bixi karraa, waaba dilaal, si waxba exploration ma sameeyo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay kharashkii ka baxay 46-dii milyan inaanu celino. Hadda iyaku waxay ku gorgortameen in la siiyo 46 milyan bedelkoodii, in la siiyo boosas ay qabsadeen, waayo iyakaa yaqaana meeshii rich ah iyo meeshii poor ah, meeshii gaas ku badan yahay iyo meeshii ku yar yahay, iyakaa yaqaana. Waxay qabsadeen lix halkaa iyo lix halkaa, 12-kaas. 12-kaa midkii waxaa weeye 50, waxaa weeye 5000 oo square mile waaye, mailka badda ah waaye, nautical mile waaye. Waa adduun dhan waaye, adduun dhan waaye. Ayaan dhaweyd magacii markay bedelatay coastal line, waa tii lalahaa waa la siinayay oo lalahaa waa hala siiyo, waa la siinayaa. Waa ta hadday socotaa, processka hadduu socdaa. Marka waxaa weeyaan shirkadda waana la eryi karaa haddii layna ka adkaado, waana mataqaanaa 46 malyan maxaa ganacsada Soomaaliya baa bixin karta, intay isu yimaadaan dhowr nin baa bixin kara maanta oo dhihi kara ma intaasaa dalkeenna loo haystaa, ay Sooma noo haysataa 46 milyan waaye, annako arkayna hala kala seexdo, ha ka baxdo dalka. Ganacsada Soomaali baa maanta samayn karta ganacsatada. Marka taas waa tii mataqaanaa Soma iyo mataqaanaa xagga talabaad waxay ahayd maxaa laga yeelayaa, maxaa laga yeelayaa bay ahayd ya.
Professor Ralaw, Soma Oil iyo dadka wato horta waa dad waaweyn oo soo galay meesha oo Obama dadaa ku jiro. Ayaga dacwad ma la tiigsan karnaa, maadaama hagardaamada intaas la eg ay noo geysatay oo Kenya hadda ayadaa yaaban Kenya, sababtoo waa la adeegsanaya Kenya xaa ku geliyey ka taaganta. Marka ayadii dacwad ma ku furi karnaa annagu?
Dacwad waa ku furi karnaa shakhsiyaadkaas, laakiin dee niman madaxweyneyaal soo noqday iyo prime minister adduunka soo noqday, reer galbeedka oo Qolada ku furaysa waa dowladda. Dowladdana lug bay ku leeyihiin. Dowlad soo martaba rag bay ku leeyihiin. Ogaada, dowladdii soo martaba wuxuun baa u joogaa. Marka haddii dowlad daacada hadda ay baarlamaan iyo wax walba isu daacada hadda ay doorashada aynu ku guulaysano, laagdaag bay noqonaysaa. Waxbaynu kuma filnaa inaynu dacwad ku furro maxkamadda adduunkan idhaahno nimankan dalka ayagii bay xaris geliyeen. Waxbaynu kuma ahay, wax aynu ku tahay ma jirto. Laakiin dee waataan idhi maxkamadda compositionkeeda 15-ka shan waa reer galbeedka. Reer galbeedka dee waaba dalalkooda, shanna waa Afrikaan iyo Asian, waa gacanta iyakaa ku haya.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantahay, Urdoox.
Shanna waa mid Australia oo isa soo taagi karaya oo diidi karaya waa yari, hal iyo laba waa noqon kara.
Haye, Urdoox aan kusoo celiyo mar kale, aan u yeedho Urdoox. Haye, kusoo dhowo su-aashaada, soona kob. Haye, Maxamed Cabdilqaadir, kusoo dhawow. Urdoox xama cilad gaara haysata.
Male maqlaan?
Ha, si fiican, laakiin laguma jeedo.
Ha, xoogaa meesha sida waan joogno.
Ha, ku soco.
Waxaan salaamayaa profesorka iyo adigaba iyo akhyaarta kale meesha ku jirta. Profesorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga iyo dadka ay la mid tahay oon wax badan ku ogeen oo maqlay badda Soomaaliya Kenya ayaa muran ka jira. Meesha la isku haysto ma exclusive economic zone miya mise waa territorial water? Haddii ay tahay EEZ-ka, Soomaaliya inta ay sheeganayso waa intee lambarka? Macnaha ma 200 oo mayla mise waa 12? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaan arkay warqad la leeyahay Soomaaliya waxay saxiixday heshiiskii Qaramada Midoobey 1979-kii ee dhigayay exclusive economic zone-ka Soomaaliya inay tahay 12. Taasna waxaan rabaa profesorka sharaxaad naga siiyo. Su-aasha kale waxay tahay, ma laga yaabaa in Soomaaliya markii xagga maxkamadda in loogu xukmiyo waxa loo yaqaano equidistance line? Haddii saas loogu xukmiyo Soomaaliya, badda ma ayadaa yeelan doonta? Inta profesorka jira.
Dambe ku celi lineka.
Equidistance line ma laga yaabaa in lagu xukmiyo badda? Haddiise lagu xukmiyo Soomaaliya, miyaa yeelan doonta mise Kenya ayaa loo xukmi doonaa?
Okay, waxa weeye technicality lineka oo mataqaanaa lineka xariijintu marra saasay u baxaysaa, marra saasa, laakiin internationally inta la ogsoon yahay si Soomaaliya usoo socotay say badda u gashay u gelaysaa. Waana ta keentay in Soomaaliya iyo Tanzania ay memorandum of understanding kala la yidhahdo hal kala saxeexdaan, maadaama saa markay u baxdo, say u socoto, Tanzania baddeedii bay gelaysaa oo badda haysiiskii badda bay gelaysaa. Marka Kenya waa soo xidhmaysaa. Waana inta Soomaaliya ay ka qaylinayso, waa inta Kenya ay ka qaylinayso, ay u leedahay baalka lineka hala leexiyo. Marka ka aynu ku fadhinaa international recognizerka measurement ahaabaa marta aynuna ku fadhinaa. Marka taas anu shaki kama qabo inuu imaanayo. Ta labaad way isku dhadhawaayeen su-aaluhu.
Su-aasha labaad waxay ahayd, 1979-kii heshiiskii Qaramada Midoobey soo ma ahayn Soomaaliya sooma saxiixin ee ahaa 12 mayl inuu waddan kasta noqon karo?
Xadaynta, heshiiska xadaynta badaha.
Ha, xadaynta.
Heshiiska xadaynta badaha Qaramada Midoobay 1979, Soomaaliya maadaama ay saxeexday, waxay 12 mayl bay lahayd oo EEZ-ka EEC sidaas oo
May, waxa weeyaan dal kasta qaanuun waa caalami, dal kasta wuxuu leeyahay 200 oo mayl buu badiisa leeyahay dal kasta, saxeexa maha saxeexin. Waxaa raacaya marta exclusive zoneka si dalku uga faa'iidaysto, waa loogana faa'iidaysan karaa kaa shishay oo waa loogala faa'iidaysan karaa, laakiin kimidii aad adigu baraamid u leedahay waa 200 mayl. Marka waxa weeyaan kii unbaa weli taagan oo wax isbedelaya kama jiraan.
Hay Maxamed. Okay, waa tahay, waa ka gudbaynaa. Marka Maxamed waa dhamaystirmaya su-aalihiisii. Marka aan fiirino gabagabada barnaamijka ayaan rabnaa inaan insha Allah aan sameyno. Bashiir Maxamed Kujeedi, soo dhawow.
Mr Kujeede, soona koob su-aashaada. Hal qof oo dambe keliyaan siinana, maxaa ka dambeyn doonaa? Bashiir ka dambeyn doona, insha Allah. Kadibna barnaamijka waan xidhana haddii lahayd, maadaama inagu dheeraaday. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Malay maqlaa marka hore codkayga?
Si fiican.
Bashiir Maxamed Kuujeeda wey. Aniga waxa weeye waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida Etoobiya. Professorka su-aashaan weydiinayo waxa weeye, haddii ay dhacdo heshiiskii uu dhammaado oo maxkamaddu ay go'aan soo saarto, Kenya aynu ka guulaysano, Kenya maxaa lagu xukumi doonaa? Haddii aynu ka guulaysano, xukun nooceeya baa ku dhici doona, maadaama ay laga guulaystay, wax ay doonaysana wax iyadoo aysan lahayn uu ahaa? Marka Kenya dhaawac siyaasadeed caynkee ayaa soo gaari doona? Su-aasheedu sidaas u dhacaysa.
Haye, Cabdisalaam, fali tafadal.
Maqlay, socoli intaa wuu iga go'ay.
Haddii Kenya aynu ka guulaysano oo heshiiskii badda uu dhammaado oo waxa weeye guushu ay inagana raacdo, Kenya maxaa lagu xukumi doonaa? Qorshe nooceeya ba ay maxkamaddu ku xukumi doontaa? Sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo caynkee ayaa soo gaari doonaa si guud ahaaneed adduunka, si gaar ahaaneedna waddamada ay deriska la tahay sida Soomaaliya iyo Tanzania?
Tusaale ahaan qarashkii maxkamadda oo kale iyo looyarada ayaa bixinaya haddii Kenya laga guuleysto oo kale, oo maxaase dharbaaxa nooceeya oo siyaasadeed baa ku dhacaysa?
Dee jab siyaasadeed baa Kenya ku dhacaya, waayo dal ay deris yihiin oo ciidankeeda joogo oo ay dhal ka haysato ayay mataqaanaa bad ku qabsatay, baddaas oon hore u jirin. Horta taasaa fadeexada, taasaa jab siyaasadeed ugu filan. Wax kharashoo loo celinaya male, qolo waliba kharashkeeda iyada isu qabtaa. Marka iyadu inkastay diiday dacwadii oo diidanayd oo diidanayd, intii ay dabada meermeerin kartay way meermeersay, laakiin aakhirka waa lasoo golo fadhiisiiyey, xukunkiina waa dhacayaa. Marka Kenya meel ay uga fakan kartaana ma laha, ceebna taasaa u filan. Dee wejigabax dowladaha deriska, Tanzania baa mataqaanaa baynu markaa gelaynaa, la gelaya insha Allah Tanzania iyo Soomaaliya in la saxeexo xadayntooda. Warqaddii Tanzania saxeexdan waan hayaa, oo UN-ka waxaad gelaysaa, United Nationka, nimanka la yidhaahdo Commission of Continental Shelfska baad mataqaanaa gelaysaa. Dacwooyinka waad arkaysaa, daldal submission baad eegaysaa, submission dacwooyinka la gudbiyey kaa keliya hadaa siisa, waxaa kusoo baxsa inta dal ee dacwad dalka. Markaa click siiso, inta warqadee la qoray, xogtii oo dhan halkaasaad ka arkaysaa waxa United Nationku hayo. Sidaas ileeg maxkamadda adduunka waxay hayso, tan Heeg baad gelaysaa. Kan oo waa kan Heeg baan kasoo daabacay, 400 iyo intaas page. Marka labada arrimood ba haddaa time iyo u heshaan, internet fiican aad u heshaan, labadoo saasaa u geli karaysan. Kenya markaa dee fadeexad baa raacaysa, anu saasaan aaminsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Ganax lacageed ma ku dhici doonaa?
Wax lacag oo loo qabsanaya ma jiro, wax lacag oo financial loo qabsanaya ma jiro, waxeediina iyada isku qabtaa.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka gubadiisan marana Engineer Axmed oo kamid ah dadkii ugu soo horgalay, aadna u sugayey maanta oo dhan. Su-aashaada soo koobo. Mukhtaar Cabdi waan kusoo xidhaya markaa barnaamijka haddii Ilahay idmo, ninka ugu da'da yar platformka isaguna sida ii muuqdo wejigiisa. Marka Axmed, meeshaad joogto, magacaago saddexan iyo su-aashaada dedeji. Mood baad ku jirtaa, Axmed.
Mali maqlayaa?
Ha, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Marka koowaad waan islaamay dhammaantiin bahda Family iyo ka qaybgalayaashaba. Sidoo kale professorka aad baan soo salaamaya, waqtigiisa inoo horay. Waxaan filaya kole maalmo waqti u igara tegaya khadku, haddii su-aasha hore laydii weydiiyey waa iska skip garan karaa. Marka laba su-aalood ba fiya oo kooban baan rabaa in professorka weydiiyo. Su-aasha koowaad ah, haddii badda Soomaaliya loo xukumo, ficilada laga filan karaa ee Kenya maxay tahay? Haddii badda anigana loo xukumo oo xogkeeda sidaynu ka rajeyno oo aan aada ugu hanweynahay, ficilada Kenya haddii siyaasad tahay, haddii maaragtay ay xag military tahay, maxaa laga filan karaa inay samayn kartaa Kenya? Koowaad. Talabaadna waxa odhan waxaan leeyahay, su-aasha labaadna waxa weeye, waan ognahay siyaasadda dalalka, haddii tahay Maraykanka iyo Ingiriiskaba, inay xog faragelin ugu hayaan Soomaaliya xagga arrimaha dibadda. Weliba Ingiriiskana ognahay in berdhexaas la eriyey ninkii muxuu ahay qaramada qaabilsanaa, isaguna xagga kolley siyaasad dhaawaca naga soo gaadhaya de og hadda saameynta nagu leeyahay.
Sidoo kale garab xooga u ah Kenya, maxaa laga filan karaa? Cadaadis ma saari karaan maxkamadda? Labada su-aal baan professorka weydiin lahaa.
Intaan professor, su-aasha hore waa laga jawaabay, waana saad sheegtay, malaha khadkaa kaa maqnaa. Waxaan kaloo ka cudurdaaranayaa, laba gabdhood baa inagula jira barnaamijka. Runtii midna sawir ma saarna, muuqaalkooda ma muuqdo. Sidaa daraaddeed labada gabdhood, hal gabadh bay hadda gacanta u taagan tahay. Marka waan ka cudur daaranayaa, gabadha su-aasha waa la siinayaa, maadaama uusan muuqaalkeeda iyo sawirna uusan jirin, waan arki waynay. Taas waa cudurdaara. Marka barnaamijka ma xidhi doono. Su-aasha hore waa laga jawaabay, Injineer Axmed, waxaana la yidhi Kenya waxba ma samayn karto, wax badan oo ay samayn karta ma jirto. Malaha waa intuu khadku kaa go'ay aad naga maqneed. Tan labaad kusoo dhawow, Cabdisalaam.
Tan labaad baa iga googo'aya, igu socon xaash.
Aya Axmed, ku celi tii labaad.
Way, su-aasha waxay odhanaysaa arrin xagga arrinta Maraykanka, wadamadan maaragtay quwadda isbedesada Maraykanka, Ingiriiska oo kale, garab aad u weyn bay ku leeyihin xaggan ayay ku leeyihiin Kenya ku leeyihiin marka Soomaaliya loo eego, maadaamay dowladda xag Ha, wax cadaadis mayno, wax cadaadis ma ku saari karaan maxkamadda inay maaragtay ay ka warwareegto ama ay si kala badda u farsamayso?
Soomaaliya
Xaggay jiraan macnaha taageeradooda haddeer?
Taasi su-aalihii dhowr jeer la isweydiiyey bay ahayd, oo waxa weeyaan tii Kenya ayay banaanka warwareegaysay. Dowladaha kani waa Maraykan iyo Ingiriis. Dowladaha ahaan kuma laha, dowlad ahaan kuma laha, oo interest dowladeed kuma jiro, waa interest individual. Maraykan waa ogtihiin waxa kala haystaan. 4-tii sano ee Trump haystay baa laga nasay Maraykanka. 4-tii sano ee uu haystay, hayna caayo, qashin hayna ku sheego, hayna ka joojiyo, shirhool hayna ku yidhaahdo, laakiin faragelinina kuma hayn, farahuyna kala baxay. Waa dowladda Maraykanka aad ka hadlaysa, moogtahay, oo waa example, moogtahay. December markii la doortay 2016kiina wuxuu yidhi, isagaa weli kursigii ku fadhiisan, January 20 lagu fadhiistaa, isagoon ku fadhiisan bu wuxuu yidhi AMISOM Soomaaliya 10 sane joogtay, markaa 10 sane la marisay, maxaa lacag ku siiyaa? Shabaab baa meel walba taagan. Anigu waan la yaaba, waxaan war ninka nacas baa lagu sheegi jiray ama siyaasi maaha lagu sheegi jiray, waa nin ganacsadaha guryaha dhisee, see ku gartaa? Wallahi adaan ula yaaba. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya wax dambe siinaya male AMISOM haddiiba Shabaab saari weyday. Kii isaga uu ka bedelay meesha Obama weeye ninka mataqaanaa meesha danta ku leh. Xisbigiisii baa hadda soo noqday. Kaaga darane, Trump ciidankiisii waa soo qaatay, 700 oo joogay wuu soo qaatay. Dagaalkii intuu joogayna oo uu ku hayay afduubkana wuu xoojiyey. Wuxuu yidhi bal intaan jooga waa ina eliminate gareeyaa buu yidhi, nimanka waa ina eliminate gareeyaa buu yidhi. Inkastuusan weli eliminate garan oo wixii ay dee virus inay ku dhex jiraan oo guri walba inoo dhex fadhiyaan, wuxuu isku dayay oo weliba dad shacabana maaragtay ay maxaa jiray ay ku dhacday xaway maaragtay gantaaladii ay dad shacabana ay leysay. Wuxuu isku dayay inuu kuwaana eliminate gareeyo, ina kana baxo, lugnayna kuma lahayn, gaaskeenana hawo kama qabo, kalluunkeenna hawo kama qabo. Laa ninka 100% doonaya inuu qaato waa Obama, moogtahay. Xisbigiisiba hadda soo noqday, ciidamadii Trump soo saaray wuu soo ceshay. Siyaasaddii hadda sidaa sheegayso, baqdintaad sheegayso way imaan kartaa, sababtoo ah dee Obama 8-dii sano u joogay, madaxweyne ku-xigeenkii 8 sano la jooga, maanta madaxweyne u ah. Cabinetka waxay u badan yihiin iyo Security Councilka gabadha joogtay waxay badan yihiin dadkii Obama la shaqeynay. Obama team bay ahaayeen kulligood. Waxaad moodaa in looba soo xulayba. Marka saas halis xagga Maraykanka, laakiin Ingiriiska ma garantay.
Waa tahay, ha, okay, waa tahay. Iqra Cabdirashiid, Engineer Iqra Cabdirashiid, kusoo dhawow, falyatafadal.
Aad baan waxa u dhaliya, magacayga waa Xaashi.
Waa kuwa okaadi. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Iqra Cabdirashiid, Iqra Cabdirashiid gabadha.
Bismillaah, bismillaah. Magacayga waa Iqra Cabdirashiid Aadan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ugu mahad celinaya Horfadhi Media waqtigan qiimaha badan ayna siisay iyo profesorka iyo Mr Xaashi. Hal su-aalaan kusoo kooban rabaa, maadaama waqtiga uu yaryahay, su-aalo badan ay ii qornaayeen. Waxaan rabaa in profesorka aan weydiiyo: suurtagal ma tahay in maxkamad lasoo saaro madaxdii Kenya dalka badda Soomaaliya Kenya u gacan gelisay?
Okay, waa suurtagal, waa very muhiim shacabka Soomaaliya taa ogaado. Waa suurtagal.
Laakiin waa goorma? Waa markay dowlad cadaalada helo oo maaragtay wax go'aan gaari kartaa helo. Waana arrin aad halis u ah, aad halis u ah bay galeen, khiyaano qaran. U ogaataan in markan ay maxkamad mudan yihiin. 64-tii doorashadii Soomaaliya dhacday, electionkii baarlamaanka dhacay, dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay ugu tala gashay 200,000. Hadda 200,000 waa lacag yar maanta, laakiin maanta waa 64-tii, 200,000 bay ugu tala gashay inay doorashadii ku qarash garayso. Waxay ugu tala gashay, qoraalkii baan akhriyay, waxay tiri waxaan ugu talagalay inay baarlamaanka Soomaaliya soo galaan 133 buu ahaa dhalinyaro maskaxda reer galbeedka ah. Way la fahamteen kuwa hadda saxiixaya dee u ordaya keen sheegan maskaxda reer galbeedka laaluush baa la siiyey, dhalinyaro maskaxda reer galbeedka ah. Arrintii inaku maynaan ogeyn, laakiin dee qoraallo dambe un baynu aran internet intu soo baxan baa wuxuu fashilmayaan maahna waagaa maynaan ogeynba, cid sheegi jirtayna ma jiro. Laakiin hadda 50 years kadib wax walba sirta waa ka baxay. 200,000 milaa dadkii qaatay baarlamaankii intii soo galay nin baa ka mid ahaa, wasiirka arrimaha dibadda uu noqday, Axmed Yuusuf Ducaale. Ninkii weli waa nool yahay intaan ku ogahay, nin fiican buu ahaa. Laakiin dabinka uu ku dhacay waxay ahayd dee markii doorashada loo ordayay baa 5,000 5,000 10,000 loo qaybiyey. Maaragtay nimankii ordaya axsaabtii ka soo socday ama leegadaha ka socda ama axsaabtii mucaaradka ka socdana loo qaybiyey si ay meelaha doorashada timir iyo biyo iyo waxaasay siin jireen. Haddaad baadhaan waad heli kartaan baa maarata lacag lama siin jirin financial dadka wax dooranaya shacabka, laakiin shacabka intuu meel timir u geeyo, biyo u geeyo, u shirin jiray oo dadku isumaan jiray oo ciyaari jireen oo mataqaanaa ninka xisbigaa wata uu dhihi jiray warii codeeya, maarata ninkaas aanahay waa waxbaan qabanaya bala bala bala. Marka kharashka isbeesyada uu samaynayaan baa lacagta loogu talagalay. Marka intaynu ognahay ninkaasi markuu isagoo wasiirka arrimaha dibadda markiiba noqday, waa 64-kii doorashadii waa soo galay, prime ministerkiisii waa la eriyey, prime ministerkii hore Cabdirashiid Cabdisaaq waa la keenay, arrimaha dibaddu noqday. Addis Ababa shir u tagay. Markuu Addis Ababa shir u tegey baa waxaa loo yeero, waxaa la yidhi safiiro reer galbeed oo dhowra, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka aan idhaahdo, laakiin Kenya waxaa loogu dhiibay nimankooya Ethiopia. Waxaa la yidhi waxaa saxeexdaa Jabuuti inayan Soomaali ahayn. Jabuuti waa baa la yidhi saxeex. Maxaa lagu haystaa? Malaa 10,000 iyo 5,000 iyo qiyaastii averageka anun baa iska qiyaasay imise qof heli karaa inta musharaxiinta aa moogtahay. Intii baa lagu haystaa, inta yar baa lagu haystaa baa dadkii ay gaadhay buu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi ma saxiixaysid miya? Mukhaabaraadka Etoobiya lagu garaacay, lagu dalbaday, hoteelkii jooga waa la garaacay. Waa wasiirka arrimaha dibadda, waa 67-dii waa la garaacay, qaacda qaacda lagu duntay, dhiiggiisa la daadiyey. Wuu ku khasbana, naftiisu u baqay, wuu ku khasbanaaday, wuu saxeexay warqaddii. Waayo haddii kale way kolla may dileen, nafta kama gooyeen, laakiin way silic diliyeeyeen, way bahdileen, bahdilantii ugu xumayd oo qof bini aadan lagu sameeyey ku sameeyeen. Calashaan 10,000 waxaan gaadhayn ama aan 12,000 dhaaf ahayn. Marka waraaqdii markuu saxeexay, safaaradda dee shaqaalihii baa markiiba soo sheegay oo la yidhi saasaa dhacday. Dowladdii Caadan Cadda madaxweynaha markuu airport ka soo dayaba waa la xiray, maxkamad baa la saaray, 25,000 baa lagu xukumay.
25 sano, 25 sano.
25 sanaa lagu xukumay. Innaka waan wada joognay beri baan Kanadaan wada joognay berihii dambe oo dhan oo
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wey marka.
Buu markaa yahay ninka saa loo gelayaa. Maanta maxaa u malaynaysaa?
Garoonkaa laga garoonka diyaaradda markuu soo degay baa laga
Ha, airportkaa laga qabtay, maxkamad baa la saaray, 25 sanaa lagu xukumay. Dowladdii Siyaad Barre gacaankii markuu inqilaabkii bay waxa la iyakaan ka fiirsan waxa la maxbuus oo dhan bay sii daayeen, iyagoo sympathy ka raadin dee shacabka oo ciidan baa nahay dowladda musuqmaasuqay bale bale bay waday, dadkii la sii daayay buu galay oo mataqaanaa Kanadaan isugu nimi markii dambeba, 90skiiba, early 90skaan isugu nimi. Marka sidaas baa ay inakoo dowlad ah oo dimuqraadi ah oo adduunka layna kasoo bayna ku dhacday calaashaan 10,000 average 5 to 12,000, calaashaan intaas baa madaxdeena saa loogu galay bahdilka. Markaasuu saxeexay. Markuu saxeexayba within a week gudihiis Google garay waa soo baxaysaa goormaa laga bedelay magaca within a week gudihiis.
Kaa uu kaa go'ayaa Cabdisalaam runtii.
Gumaysiga ugu xumaa buu ahaa, waxaana isagaa watay. Sidaasaa xeebtii magacii Canfari Ciise loogu bixiyey, sidaasay xor ku noqdeen, sidaasaa mataqaanaa la yidhi ha ku biirina.
Oo mataqaanaa maaragtay ha ku biirana mataqaanaa la yidhi, oo maaragtay oo la yidhi gaar isu taaga. Laakiin maanta waa haddii labadana sahlan Jabuuti marka la eego, Kenya iyo qoladana sahlan. Waayo tana referendum baa laga qaaday, tana intaasoo jeer baynu ka wada hadalnay, oo weliba Canada wuxuu yidhi Security Councilka Ken Cabdirashiid buu ku yidhi Ogaadenya Security Councilka waa kaa caawinaya, laakiin mid samee, Ruushia Chinaha keenin, Ethiopiana ha ku duulin. Laakiin Kenya waa sahlan tahay buu yidhi, referendum ha laga qaado. Dee ninkii saa yidhi baa la dilay oo dhintay, ma ogtahay? Maxaa Soomaali tiraa nin dhintay kamiisaa dhaamano? Qoladii Ingiriiskii oo awalba doonay Soomaali in isu imaanin saa u kala hayay, dee sidii buu cagta inoo mariyey, sidii bay ku dhamaatay. Marka arrintaasi ku dhamaatay. Marka maanta rag badan oo jira baa maaragtay malaayiin la siiyey, malaayiin la siiyey, malaayiin baa la siiyey, 2 milyan, 10 milyan, 25 milyan rag baa la siiyey. Raggii waxaa la siiyey waa joogaan, waa nimanka waxaan sameeyey. Dee maxkamad in la saaro waxaa uu keeni kartaa dowlad cadaalad aynu helno. Waa ka bax.
Mukhtaar, haye Mukhtaar, soo kob kuna soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta laga ku midaysan ku salaamay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa professorka oo wadana siiyey, aad iyo aad mahadsan yahay. Anoo soo koobaya, su'aal yar baan rabaa inaan professorka weydiiyo oo in badan uu taataabtay, laakiinse aniga aan doonayo inuu iga qanciyo. Professor, waxaan doonayaa hadday maqashid, lacalla hadday run tahay waxa suuqa ku jirtay badda ay Kenya ku doodeyso oo Soomaaliya in laga gaday badda oo lacag lagu bixiyay. Marka hadday run tahay oo dowlad Soomaaliyeed ay ka gaday oo ay saxiixiye iyo u haysato, ay la tagto maxkamadda, ay la tagto caddayn ah in ay lacag ku bixisay oo baddan ay gadatay, laakiin marka hore Soomaaliya lahayd, ma laga yaabaa in sidaas loogu xukmiyo? Waa mahadsantihiin.
Ku celi adeer, ku celi halkintaa.
Tusaale ahaan wuxuu yidhi haddii lacag kala qaatay oo Kenya lacagu ka maqan tahay oo ay soo caddayso oo tirado lacag baa anigu baddan dad baan lacag siiyey Soomaaliya oo siyaasiyiina oo irsidhayad wax keensato, dabcan saasuu ka wadaa, ma laga yaabaa in la yidhahdo dee Kenya meesha qarashka waa ka galay oo de waa laga iibiyeyba baddaba, saa loogu xukumo?
Maya, loo xukumi maayo, marna looma xukumi karo haddii cadaalad jirto. Mar rabtaa maskaxdeena ka saara. Unless baan yidhi, waataan idhi nimankaa laaluush iyo ka naftooda laaluush loo siiye mooyaane, mar rabo looma xukumi karo Kenya. Horta looma xukumi karo nimankan ay dee lacagaha siisay. Dee iyadaa taqaana say uga raadsanayso. Waa iyaki, waa tan iyakii baan hadli karin maanta. Xamar bay wada joogaan, nin dhintay maanta ma jiro. Inta ku lug lahayd nin dhintay ma jiro maanta, kulligood waa wada nool yihiin. Nin intuu baraaska soo taagay yidhi waxaan ma jiro Kenya, nin ma jiro, nin dhihi karaana ma jiro, ma garateen? Ee qaarkood business bay ku leeyihiin Nairobi, oo business bay ku leeyihiin Isley bay dabaqyo ka dhisay, shan dabaqyo ganacsi ku leeyihiin. Marka inay dabaqyadooda la wareegto waa meel, inay iya ka dhacdo deemani inay iya ka dhacdo waa meel. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma dhihi karto kharash ii celiya iyo waxaana kharash igaga baxay iyo waxa iyadu ma dhihi karto, kharash ma sheegan karto. Haddii laynoo xukumo, waaba laynoo xukumo, insha Allah saasay noqonaysaa. Saasay ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka gabagabada gabadha waxaan rabaa kusoo xidho Caasho. Caasho, kusoo dhawow walaal haddii aad na maqlaso barnaamijka, falya tafadal. Qofka ugu dambeeya aan kusoo xidhi doono waad noqon doontaa haddii lahayd. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Fursadda Cabdicasiis Shaafici baan siinaya marka, isaga barnaamijka inoo soo ugu dambeynaya, qofka ugu dambeeya noqonaya. Kusoo dhawow Cabdilcasiis Shaafici. Mute-ka iska qaad, aniga xaggayga kaama saar, xagga kaa saaray. Soo dhawow marka.
Maasha Allah, Suleymaan Xaashi, aad baan kuu salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo adigaba iyo profesorka qiimaha badan, maasha Allah, caawa nala jooga. Profesorka waxaan weydiinayaa hal su'aal oo ah: haddiiba ay dhacdo inay isbahaystaan, maxaan ku rahday, Kenya iyo maxaan ku rahday Heeg iyo dadkan uun reer galbeedka ah oo maxaan ku rahday Soomaaliya inkastay 100% Muslim tahay, yacni kor iyo hoos uun say isku bahaystaan karaan baa isku bahaystaan. Hadday isbahaystaan oo ayaga loo xugmiyo baddaas, lacalla haddiiba saas ay dhacdo, maxay nala gudboon? Maxaan samayn karnaa maadaama racfaanna ayna lahayn? Midda aan samayn karnaa annaga maxay tahay haddiiba ayaga loo saxiixo? Ama ha tiraahdo qarash baan geliyey, ama ha tiraahdo waan gatay, kolleyba unsay markaas tiraahdaba, haddii ayba la wareegto, maadaaman racfaanna lahayna, maxaa annaga nala gudboon oo aan samayn karnaa? Taasaan weydiinaya professorka. Igana raali noqdo, maasha Allah, mahadsantihi.
Waad mahadsan tahay. Waxaa weeye, ma maqli jirtay "Aan ooya albaabka ii xidha, aan ooya albaabka ii xidha"? Mida hees bay ahayd, laakiin tibi kale waa answerkii kale, moogtahay. Macnaha waxaa weeyaan, racfaan ma lihidin baa la yidhi, labadiina qolo racfaan ma lihidin, laakiin 99% probability wuxuu ahaa inay inoo xukumayaan. Kenyana ay diidan tahay dacwadiiba, iyadoo dhanba ay diidan tahay bay ahayd. Marka dee inaynu meel kale la aadno oo aynu meesha Hague innakaa la aadnay horta, inaan United Nationka la aadno way. Markaa meesha United Nationka qoladii continental shelfiska iyo xadayntii commissionkii inaan kaa la aadno waa noo furan tahay. Kaasna waxaa weeye 22, commissionku waa 22 member. 79kii baa la sameeyey, xilli aan saa u fogeyn. 22da member iyadu way ku biirtay hadda, laba jeer bay ku biirtay. 5 sanadiiba marba waa la doortaa. Waagii referendum la dacweeyey, la soo ceshay bay iyadu ay
Malax ku dilna walaa bilaa taa gacanta qaadaya.
Memorandum markaan baarlamaanku soo ceshay bay ka dagaalantay inay ku biirto. Waayo xagga waa meesha ogolaata, waa xagga waa qolada commissionka, mataqaana United Nation. Marka laba jeer oo 5 sano ay ku biirtay, ilaa 22ga way kusii jiri doontaa oo ilaa 22gan hadda soo socda. Inakuna ilaa intaas saddex madaxweyne oo ay soo martay casekani soo marayna, midkoodna muusan qorsheyn inaynu gallo, waayo waxaa loo qaybiya taa nafteeda sida Security Councilka iyo sida maxkamadda adduunka iyo sida regional baa loo qaybiyaa. Dalalka qaarkood toddoba toddoba jeer bay kusoo noqdeen, shan shan jeer ay dhahda bay kusoo noqdeen dalalka qaarkood, Nigeria oo kaleeto iyo dalal aan bad lahayn baa xitaa ku biiri jiray. Innakii baddii lahayn oo Afrika u baddheerayna weli kumaynaan biirin ilaa hadba taa eega. Marka taas laba jeer oy Kenya bay ku biirtay. Nin ay yidhahdeen geographigu wax ka yaqaana oy ay ku dhaadanayeen ololahoodii, dee ninkii la socdeen baa garan kara. Anu intaa waa la socday. Baa 2 sano oo laba jeer oo 5 sano lasoo doortay. Limit ma laha intuu rabo qofku joogi jiraa, unless ama haddii aan regionka uu ka soo jeedo qolo kale. Hadda Kenya haddii maanta Soomaaliya dalbato, Kenya kuma soo noqon karto automatically, sababtoo maarata East Africa laba xubin kama iman karto. Innakaa dayacnay. Waa meesha limitationka samaysa. Hague waa ka muhiimsan tahay. Hague waa uun inta yare 100kan square mile baa baynu u diray, laakiin badweynta shishe iyo waxaan oo dhan cidda limit garanaysa waa qolada land New York joogta oo 22da xubnood ah. Ilaa maantana maynaan dirsan. Kenyana way joogtaa, asxaabu kaloo ay ku leedahay baa jira. Waxaa kaloo kusoo biiray Mozambique baa kusoo biiray oo same case aynu nahay. Dalal kalea ku jira oo Kenya saaxiib la tahay, way influence garayn kartaa, way laaluushi kartaa. Xagga haddaan aadnana wayna kaga awood badan tahay, taa iyadaa bayna kaga awood badan. Marka taa unbaa inoo furan, taana dee xubin inooma joogto. Warqadaynu qoranoo rag kale ku ciyaarayaan weeye, rag kale ku ciyaarayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waa gebagabadiisii. Barnaamijka markaasi Jiilka Maanta Dhalinta Soomaaliyeed ayaa daawadayaasha qiimaha nagala socoteen. Barnaamijkii u horreeyey oo igala qayb qaadayeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba kala jooga, kuwaasoo markaasi afkaartooda dabcan ka dhiibanayay arrinta badda iyo weliba falanqayn uu nagala qayb qaadanayay Professor Cabdisalaam Ismaaciil Xaaji ama Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil oo dalka Maraykanka, magaalada Ohio, gobolka Columbus, magaalada Columbus, gobolka Ohio ku dhaqan. Dabayshana qiimaha badan, barnaamijka waxaa ugu talagalnay inuu noqdo madal ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku faaqido arrimaha. Sidoo kale barnaamijkan barnaamijka xigi doona oo noqon doona doorka dhalinyaradu ay ku yeelan doonaan waxaa loo yaqaana dibadhiska dowladnimada iyo dalka. Intaynu isugu imaan doona barnaamijka xiga haddii ay baydmo, annagoo wada jirna, dhammaantay waxaan leenahay nabadgelyo iyo korkiina ha ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.